Guud ahaan baraha kantaroolada gobolka Karkaar iyo gudaha magaalada Qardho waxaa si xawli ah uga socota qaadista cashuurta gaadiidka ee 3 biloodka ah, taas oo ay qaadisteeda wado Wasaaradda Maaliyadda gobolka Karkaar. Agaasime ku-xigeenka maamulka Wasaaradda Maaliyadda Puntland, Cabdiqaadir Cali Jaamac Keenadiid, oo ay weheliyaan xisaabiyaha Wasaaradda Maaliyadda gobolka Karkaar, Yaasiin Cabdi Ciise, maamulaha cashuuraha beriga gobolka Karkaar iyo taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha ayaa kormeer ku tegay goobaha ay ka socoto qaadista cashuurta gaadiidka. Ugu horeyna maamulaha cashuuraha beriga gobolka Karkaar iyo taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha ayaa ka warbixiyay qaabka ay u socoto qaadista cashuurta gaadiidka.
Agaasimaha dakhliga iyo xisaabiyaha maamulaha, maasha Allah, oo maanta nagala soo qayb galay haddii la kulan shaqadii road taxiska oo bishii kowdeedii la bilaabay, haddana ay tahay tii magaalada gudaha 15-kii markay dhamaatay magaalada gudaha laga bilaabayay saakin. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay agaasimihii dakhliga inuu noo yimaado iyo xisaabiyihii iyo wada socdo gobolka oo shaqadii maaragtay si u socoto iyo sida maaragtay dardarta maaragtay loogu hayo ay nagala soo qayb galaan. Aad iyo aad baan inii soo dhaweynaya agaasimihi xisaabiye. Shaqadii waa bilownay, si fiican bayna noogu socotaa. Shacabka waxaan leeyahay, shacabku waa shacab fiican, laakiin waxaan rabnaa gaadiidley gaadiidka inay cashuurtaan. Gaadiidka ha canshuurteen. Gaadiidka annaga 1da bisha kontaroolkaan ugu bilownaa, 15-ka markii la gaarana magaalada gudaheeda aan u dhignaa, ma dhibno shacabka. Marka
30-ka hadday dhammaato, insha Allah bismillahi kariim, baabuurta awood baan ku qabanayna, ganaax baana ku dhacaya. Awood baanu ku qabanaynaa, habeen iyo maalin baana ka shaqaynaa, ganaax baana ku dhacaya. Marka haddaan 30 beri ini siinay shacabkii gaadiley haddaad tihiin oo aadna tixgelin weydeen, hadda ogaada annaguna 30-ka markay dhammaato ganaaxna waa laydinka qaadayaa, haddii Ilahay ku roon yahay awoodna waa laydinku qabanaya, habeen iyo maalina waa shaqaynayna.
Shaqadii baa maanta noo bilaabtay 18. Shaqadaasna waa canshuuraha beriga, waa road taxiska, waa gaadiidka transportaalaha 3 biloodka bilaha Luulyo ilaa 30-ka Sebteembar. Gaadiidleyda gobolka Karkaar canshuurta baan u bilownay. Goobaha cayiman ha imaadaan mulkiilayaasha gaadiidleyda, hana ka canshuurtaan.
Xisaabiyaha Wasaaradda Maaliyadda gobolka Karkaar ayaa sheegay inay xoojin doonaan qaadista cashuuraha iyo kordhinta dakhliga Wasaaradda Maaliyadda gobolka Karkaar.
Xaaladda gobolku alxamdulilah waa fiican tahay, shaqadan oo aad ba u socotaa. Shaqada cashuuraha beriga iyo saliska iyo gaadiidku intaba hadda si fiican oo habsamili ba u socdaan. Guud ahaan gobolka xaaladiisana waa fiican tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, insha Allah shaqadu waa soconaysaa, mana istaagayso. Maanta waxaanu kormeer ku tagnay xarumihii dowladda ee wasaaradda maaliyadda ka shaqaynaysay. Waxaan kaloo aanu tagnay oon soo eegnay, soo indhaindhaynay meel aan u rabnay insha Allah inaan u rarno kontaroolka magaalada Qardho ee qaybta mataqaanaa ii sheeg xagga koonfurta, xagga Garowe. Haddii Alla idmana, insha Allah hawshaasna waa waxbaan ka qaban doonaa. Maanta waan soo saxminay, waana soo indhaindhaynay. Insha Allah shaqo fiican baanu wadnaa, waana shaqaynaynaa. Haddii Alla idmo, wixii wada shaqayn ah ee bulshada ana insha Allah waan soo dhaweynaynaa, bulshaduna waa nala shaqaysaa, waana la shaqaynaynaa haddii Alla idmo.
Agaasime ku-xigeenka maamulka Wasaaradda Maaliyadda Puntland, Cabdiqaadir Cali Jaamac Keenadiid, ayaa madaxda iyo shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda gobolka Karkaar u wadaan shaqada qaadista cashuuraha gaadiidka ee 3 biloodka ah.
Waxaan maalmihii u dambeysay boqosho ku joogay gobolka Karkaar si aan u kurgalo xaaladaha ay ku shaqaynayaan shaqaalaha iyo guud ahaan madaxda wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar. Waxaan ku bogaadinayaa shaqada wanaagsan ee hayaan iyo duruufaha jira iyo dulqaadka iyo kartida ay muujinayaan, iyadoo lagu jiro xilli adag oo uu jiray caabuqa coronavirus iyo weliba iyadoo lagu jiro xilli xagaay oo badxiran uu jiray. Waxaan aada u bogaadinayaa shaqada ay wadaan iyo dulqaadka ay muujiyeen. Waxaan kaloo ka codsanayaa bulshada gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardho, inay la shaqeeyaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, iyagoo u shaqeynaya shaqaaluhu dan guud ee reer Puntland oo dhan khuseysa, aysan dan gaara ka shaqeynayn. Waxaa muhiima in shaqaalaha oo la ogyahay xaaladooda iyo xilliga lagu jiro. Marka taas waxaan ugu muhiimsan waxa waaye wada shaqayn in la muujiyo. Haddaan wada shaqayn jirin, dee waxba inoo qabsoon maayaan guud ahaan. Marka waxaan ka codsanayaa ganacsatada inay la shaqeeyaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. Waxaan bogaadinayaa taliyaha laanta canshuuraha, isaga oo iyadoo ognahay in ay jiraan dad barmuudeeya oo meelo badan ka soo gala magaalada oo soo geliya kontrabaan magaalada. Taasna waxay sameeyeen inay controlka qaadayaan, ay rabaan inay Dib u durkiyaan si ay u ilaaliyaan amniga iyo kontrabanka soo galaya magaalada. Waana mahadsantiisa.
Saabrin Degan Axmed, Sahal Cable TV, magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.